Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda hubay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa Kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Tallaa la dhisaa la yidhi, qurux baa timid baa la yidhi, Kalamaanay.
War magaalada taallooyinkii Muqdisho caanka ku ahaa jirtay waayo dibaa loo taagay. Saakana markaan soo toosay, ma 90-kii ka hor baad joogtaa baan isidhi. Calaamado ay wakhtigaa iigu dambaysay maadaama aan arkay.
War anuu saaka waxaan ogaaday dadka beledka joogaaba 99% inay yihiin ilmo yaryar oo aan soo gaarin waagii Muqdisho taallooyinka lahaan jirtay.
Oo hadda wasiiradan jooga ilmo yaryar miya?
War xataa adaa ilmo yar ahna dhegayso. Hadda saakay taallo kasta sawir bay la ag tageen.
War taallooyinka dib loo taagay maanta magaaladu wax kale ma hadalhayn. Waxaa kaloo nasiib darra oo taagnaa, waxaan ogaaday Soomaali in qabyaaladii ku sii badatay. Waagii hore qabiilkooda laysma weydiin jirin halgamayaashii hore. Maanta nin weliba wuxuu ku leeyahay taalladaas hebel isku qabiilaanna.
Warnimiyaw taale inola teego horta wal hungma eh. Unina geeki maynna eri jiray dadkun halgamiya Soomaaliyeedu. Shalay hoba diblinteegi geeki war wiwiingaha bahi fadhi ku dirirki dhatiis. Mayli leeka saasana taali hibil unini gabil ete hibil ohiro unini gabil eye. Haawo onaga wadati iyo onag muwadana wartan onag wadati tii beesada hayti maya tan nafti onag yena intahan oo ka dhaaftan ninsheena murunga handhol iskula biyoha ire dadka mayba iilanagadeena kurburoog oo hatinay bukooy.
War Soomaalidii hore waa Soomaali qaran, Soomaalida hadda joogtana waa Soomaali qabiil.
War adeer, haddaan annagu Somaliland nahay, aad iyo aad baan u cadhaysan nahay. Inantii Xaawataaka la odhan jiray, inankii ay sidan jirtay, waxaan ogaannay inuu reer Somaliland ahaa. Marka waxaan doonaynaa halkii la geeyey inankaa, iminka inan ma sidatee.
War waagaad lahaydeen waa go'onnay ayaad cunugiinnii qaadateen, annaguna gabadheennii reebanna.
Cunugaas laftirkiisu caasi waalideenow naqdo haddowba habartii ka heray.
War canuga qaraxyadii iyo kurintaa la yidhi dagaaladii ka dhacay dalka.
War Xaawataakana waddanka way ka qaxdo iyadoo diyaasbaray hadda soo laabatay.
Sayidka xitaa farasku waa u soo cayilay.
War Ahmed Gurayba imaamo sajale oo ba'di oo waana eda madag lahanka duubi.
Yaa dhagax tuurba waa la asturayoo gocadoo baftaha loo soo xiray, laakiin dhagaxaa lagu weyneeyey.
War cidina dhar uma soo gadina, waa karfantii lagu aasay buu soo xirtay.
Waxaa iigu yaab badnayd xildhibaan la yidhaahda Idris Dhakhtar oo yidhi dhagaxtuur ilmaadeer baan ahay. Marka wuxuu hilmaamsan yahay dhagaxtuur inay ahayd maalintii Talyaaniga lagula dagaalamay dhagaxa, loona bixiyey maalintii dhagaxtuurka.
Buda buda mede eryaw shiidgama yalla ere warya xasbiyadii onay kulubtii madihayta shiida unsan galantiis waday waana gama jari.
Anugu waxaan aqaannaa ninka Aswaa'el saaran ee suudka xidhan, waana Cabdulaahi Ciise. Xilligaasna wax suud xidhoon asaga ahayn oo Qaramada Midoobay tegi jira ma jirin.
War taallada SYL waxay u taagan tahay aasaasayaasha xisbiga SYL 13-kii laagada ee qof uma taagna.
War maanaha 13-ka kugu haysto hoosay ku sawiran yihiin.
War qabyaaladan dadweynaha ka sheegayna miyaad haddana geedka noo keenteen?
Wareedhahay, taallooyinkan horta waa taariikha, wax kale uma taagna. Laakiin jahliga qabyaaladda jahli kale oo aan ahayn oo jahli diimeed ahaa jira. Dad tiro badan baa waxay leeyihiin waxaan waa sanabye, maxaa loo taagay? Sanabna waxaa la yidhaha wixii la caabudo, taallooyinkaana lama caabudee, waa taariikh.
Horta waxaan idin dhihi lahaa taallooyinkan aad arkaysaan waa iska taariikha, wax la caabuda maahine. How, taallooyinkii horaa tixdeen, tubgooyaadiina waa tabti. Taallooyinkii horaa tixdeen, tubgooyaadiina waa tabti. Haye.
War taalooyinku maxaa idin daba dhigay? Waa waxqabadka ugu horreeya nabad iyo nolol.
Waraa waa idab darantaa nabadii nolol ilaa waagay Jawaari riday wax qabanayana ma haddana bilowda waxqabad.
Xaal qaado xildhibaanow, xaal qaado.
War abwaan xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel waa beddelay heestaas. Wuxuu ku beddelay: xildhibaanadii hore xushmad qaata, xalaal baad ahaydeena xushmad qaata, kuwa hadda joogow xaal qaata.
Oo xoogaa qaata oo xig yar qaata. Marka waxay ugu dareedoo u yidhi xildhibaan Cabdishire, waxaa la ii soo diray yidhi saakay baarlamaanku inuu ka doodayo wax la yidhaha hiddaha qarsoon. Marka dhibka dalka ka jira, Kenya oo baddii haysata oo dalkii ku soo xadgudubtay, ammaandarrada taalla, maamul goboleedyada iyo dawladda iskhilaafsan, waxa shaqo yaalla, maxaa noo keenay hiddaha qarsoon baa inuu yidhi.
War ma hiddihii baa idinka lumay?
Warna miyaw gacmo geeljirad hoose lindhigee waa leeri nabadi nolol walaa hoosan dhigdi fadohoyta dhaafisan.
War baarlamaanka Jawaariya hore u sheegay, wuxuu yidhi waxa loo socdaa aniga maahan, waa baarlamaanka. Sidii aan dhacdo baarlamaanka ma dambayn.
War baarlamaanka arrimaha bulshada la horgeynaa, berrina rootiyaa la geynaa, raqiisay ka dhigayaan.
War baarlamaan rooti raqiisin kara kuma jooge, dadkan beenta ha u sheegin oo yaan sokorta laguu qaaliyeyn.
Waraadhaha baarlamaanku sidii baarlamaan fiican oo arrimo xasaasiya ka hadlahaya ayay dhaheen saxaafadda ma ogolin. Marka waxaan la yaabanahay hiddaha qarsoono ay ka doodayaan maxaa laga qarinhayaa?
Horta kaalay, hiddaha qarsooni ma qabyaaladda?
War qabyaalada tan isin laamiyal isu suruntiin ama lagari baarlamaankana waaba ka geebsatenba.
War laamiga waxa la suray waa taallooyin, waad waalan tahay.
Aryaadhaha hiddaya dhaqan waa lagu faani jiray, hiddahan qarsoon shimow noo yimid.
War waddanka sowma ogidi inuu jinnala degan yahay oo hiddo qarsoon ma leh? Soo inaan ka doodna mahle annaga oo madaxee.
War adeer idinkaaba jina.
Eebbaagoo qowdhanow idinkuna ruuxaanaad tihiin.
Waryaaday dhegaysta, baarlamankan aad sheegaysaan anigu xilka ma rabo. Waxaan leeyahay mudantaan jeclaa iyo muxibbadii naftaydaay, si aan magac mug weyn liyo maamuus u helo wacan, naynaas macaan iyo madaxweyne ii bixi.
Warna waxaan leeyahay sheeke aan soconayn iyo warwareeg ma yaqaanoo xilkiisuu gudan laaye, ilaahuw jacburkaygu madaxweyne noqda.
Nabee kursigan waa laysku arkay.
Warnimayow, nin Maxamed Xaaji la yidhahdo wuxuu yidhi Soomaaliya waa dalka keliya ee laga helo gacankudhiigle cadaaladoon ah, tuug musuq maasuqla dirir ah, qabiiliiste qabyaaladiid ah, qaa'inul waddan Waddani ah, wadaad beenlow ah.
War wuxuu iloobay in Soomaaliya laga helo dulmane dembiile cafis ka dalbanaya.
Waraada wadaadkaan ku soo xasuustay Shiikh Somow, shiikha leera wuxuu ka mid ahaa culummadii hadda ka hor tiri jidadku in la xidhaa xaq weeye. Haddana isagii oo jidka mari waayey ayaa la soo baxay aydhikaar. Kadibna ciidankii waxay yidhaahdeen buu yidhi, aydhikaarkaaga laq meeshaan lagu mari maaye. Kadibna taliyaha ciidankan wacay buu yidhi. Wuxuu iigu jawaabay taliyihii, waxa hawl ii taalla miyaad ii soo wacaysaa askari kontarool jooga? Marka waxaan madaxa sare ka codsanayaa buu yidhi Shiikh Somow taliyaha ciidanka in xilka laga qaado, maxkamadna laisla keengeeyo. Marka Shiikh Somow shalay inuu yidhahdo jidadka in la xidhaa xaq weeye, maantana uu yidhaahdo taliyaha xilka ha laga qaado, see isu waafajiyey?
War taliyaha baan ku xusuustay, waxaan aad iyo aad uga xumahay taliyihii xoreeyey Owdheegle, Sabiib iyo Caanoole oo la yidhaahdo Maxaadey Sulaymaan Aybakar ayaa lagu dilay taallada Xaawataaka agteeda. Markaa waxaan aad uga xumahay taliyihii intaa jiidda hore ku jiray cadaawaha la dagaalamayey in lagu dilo agagaarka madaxtooyo.
Warnimada baarlamaanka warkama haysiine, Facebook golaha shacabka waxaa lagu qoray in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka uu yahay Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaadna uu yahay Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Marka goormay la kala bedelay? War nabadii nolol xilay kala bedelatay, maxaad ka rabtaa adiga?
War Facebook warka ma haysiina, telefishinka qaranka waxaa lagu soo qoray jadwalka shaqaalaha iyo siday shaqada u kala gelayaan.
War wasaaradda warfaafinta shaqaalaheedu way badan yihiin, jadwalkii wariyaashii farsamo yaqaanada miyaa la soo qoray?
War Koonfur Galbeed walaayay ka dhii TV qaranka maaba malahka deehan ka been sheegateen.
Aryaada reer Kalamaan, waxaan idin weydiinayaa duqda cambara dabshiday maanta halkay aadday?
Haye, ma bilowda xaa cambara dabshid adiga kuugu jira mugga.
Caawataaka waa la taagay miyaad tiri?
Warkani ma habar iyo oday isku jiraa?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Kulmiya waraysanaysa wuxuu yidhi dalkan doorasho qof iyo coday kama dhici kartee, dawladda iyo mucaaradku hay isu yimaadeen, ha ka tashadeen qaabkii doorasho loo wajihi lahaa.
War warka mayse Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi waxay dawladdu noo soo dirtay kumanaan dhallinyaraha oo nacaaya.
War Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Khayre iyo Farmaajo sidaydoo kale saxaafadda ha hor yimaadaanoo waraysi ha bixiyaan.
Ee muxuu sitaa isagu? Dawladdu waxbay sidataay.
War madaxweynaha safarada u aaday weli warbixinna kama siin.
Wardaniba markuu meel ka yimaado waa la soo dhoweeyaa, warbixinna waa bixiyaae, maxaa Farmaajo aamusiiyey?
War madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi waxaanu shacabkiisa u sheegin ma sameeya isagu, kumana dhaco.
War wadaadadii Ahlu Sunna weli Galmudug waa ku duuduuban yihiin. Shaakirna wasiir Kharafaan waa qaabili diiday.
War Macallin Maxamuud miyaa yidhi ha qaabilin?
War Kharafaan awalma wuxuu rabay xerta macallinka inuu qaar wax ka dhaadhiciyo.
Horta Galmudug murun iyo qayle kama baxda miyaa? Waa yaabnaye.
War yaa dacwaddii maxkamadda Hague sannad baa dib loo dhigay, 2020-ka laga dhigay.
War Qadar i Soomaaliya Turkiga taageereen, Arabti kalena arootiya ereen.
Yaa walba Carab waxay noo haysay calooshu ha wareegatay.
Warnimayo waxaa la yidhi Xigmad iyo murtiba gabaylahoon cidu dhaliilaynin oon xaraf ku socodsiinayoon toosin kala daalay. Marka hore bulshoy waan tirshaalaysma caasiyo eh, kalamaanse goortaan ku daro waysbeddelayaaye, ayagaana siibsiibayee qurux ma waayeene. Sidii gabar jidhkeedii nacdoo Ruush isku ekaysay oo lacagtii daawada baryahan looga wada dhaartay oo haddana caddaan iyo madow toona noqon weysay ayuunbay ku dheeldheelayaan gabayadaydiiye. Wax kastoo xaqiiqaana waa lagu riyoodaaye. Shir jaraa'id waa noqon kartaa quuro madaxeede. Madaxweynihii hore wuxuu dawladda u sheegay xiisiyo iswaal bay dadkii ku indhabeeleene, laabla ku cuna Soomaalidu buur ka ridayaaye. Haddaan hawsha sii wado sidaan lama ahaadeene, caloolxumada ii muuqataa siima socoteene. Inta jidadka goostoo shacbiga laamiga u diido taallaan dhisaynaa haddana uguma faaneene. Igu sawirta qaarkeedna waa laga xishoodaaye. Shaqo baarlamaanoo ma jirin iga dambaysaaye. Kenyana baddeennii markay soo hunguriyeysay anaa diiday wadahadalkii ay nugu baryaayeene. Waatay maxkamaddan la koray qalabad beeleene. Dacwaddeennu meel fiican bay joogtay berigiiye, mana sii wadaysaan haddaan fiirshay xaajada eh. Anigaa dhammaystirahayoy ii qabyo ahayde, ha ii taalla meesheeda, waan soo noqonaya.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badinadiyaad ka tagta.
Waryaha markuu leeyahay meesheeda ha ii taallo, ma asagaa iskale gunud miya?
Yaa ka xigaxa u dhiga waaye.
Wuxuu waa qaran, qarankana waa la ilaaliyaa.
Waryaa taallooyinka maadaa iskale? Waa adiga hadda soo noolaysiiyey.
Warna miyaw hishooda qabiilanjiya dhimaatireey.
War adeer, ilmaha naga maqan noo keena.
Waryaa waddanka lama kicee, ka soco meesha.
War waddanka ma qurba joog.